Roobab laxaale ayaa ka da'ay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, isagoo markaasi sababay khasaare kala duwan oo ay ka mid tahay fatahaada laba ballay ay dadweynaha degmadaasi ay biyaha ay ka cabi jireen, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan jireen wax soo saarka beeraha ee deegaankaasi. Telefishinka caalamiga Star oo howlo shaqo ku tegay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxauu dhaindhayn uu ku soo sameeyey goobihii kala duwanaa markaasi khasaarahaasi uu geystay roobkaasi, iyadood arkaysay inuu roobkaasi geystay khasaare kala duwan, iyadoo si aadana u saameeyey beeralayda deegaankaasi. Mayrka degmada Dila iyo dadweynaha kala duwan ku nool deegaankaasi oo telefishinka caalamiga Star la hadlaya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha kala duwan roobkaasi u geystay, waxayna yidhaahdeen:
Khasaaraha badan buu roobkii geystay. Markaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Guddoomiyaha gobolka waan gaadhsiino, warka waa ogyahay. Dowladdana maantaanu sheegaynaa, cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday dowlad tahay iyo hadday haye tahayba, haddii aan dadkaa loo soo gurmanin oo aan ballaygaa loo kabin, waxa hadhay ee iminka biyaha dambe aan uga baqayna inay waxyeeleeyaanna aan hortag laga samaynin.
Haddaba waxaan baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa hadda 48 saacadood laga joogo kama hayna gurmad. Inaan gurmadka waxa weeye Somaliland baan ka tirsannahay. Waxa weye waa degmo Somalilandna, sida degmooyinkii waxa weye daadadku qaadayna Allay Baday. Dee inaan cidiba loogeyn baanu haysanaa. Waxa soo socda ayay fiintu ka oyda. Ballaygan waa ballaygii dadkan iyo xoolahan iyo deegaankan. Hadduu jiilaal ku gaadho, ceelal kuma tiirsanin.
Ilaahay wuu naga soo furtay oo dee alxamdulilah baan leenahay, laakiin abaartii nuqsaan bay keentay. Ballayadii waddanka caalamka laga cabayey, waddanka oo dhan Afrika u ahaa, aniguna khudradda aan ka beeranayna way go'een.
Ku noolaa iskaashato ilaa 30 qoys ka kooban oo ku beeran jiray khudrad. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray, ma garanaysaa, magaaladu maadaama aanay lahayn ceel biyood, dadka magaaladuna ay ku noolaan ay ka cabbi jireen, xoolaha oo kale sidoo kale ay ka cabbi jireen. Saddexdaa weji balliganoo looga faa'iidaysan jiray, isla markaana si tabarruca uuna, ma garanaysaa, aan wax lacaga lahayne, macnaha ballay dadweyne uu ahaa, ayaa waxaa ku dhacay roob weyn.
Hay'adaha ka codsananaa iyo magaranaysaa iyo dowladda baan ka codsananaa in magaranaysaasi magaranaysaa degdeg gurmada inay magaranaysaa noo soo gaadhaan.
Dhowrka bilood laga soo shaqaynayay ee abaarsaday, hawdaadkii sidaa u galay, yacni development at all, yacni wax alla wax horumarkii oo dhan ba waxaan ku idhi dhulku ku masaxay.
Si kastaba arrintuu haatee, roobka lixaad kale ee ka da'ay degmada Dila ayaa muddadii uu da'ayay ayaa wuxuu hakadgeliyey isku socodkii gaadiidka, iyadoo halkaasi ay gaadiidku ay ku xanibnaayeen muddo badan. Maaha markii ugu horreysay ee roobab deegaankaasi ka da'a ay waxyeelo ay geystaan. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga Star, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.